Kulankan ku hadlayo xoojinta ammaanka gobolada Koonfur Galbeed ay wada qaadeen saraakiila ciidanka xooga dalka qaybta 60aad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ujeediyay hayay sidii lan xoojiyay lahay xoreynta ku socota gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadana kulanka sidaas oo kaleed iyo goobroog hayeen saraakiilanka sareyta maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin. Kulankii antiisu socday may diiradda laka saaray intii askari ku tirsan ciidanka inin dagaalamo korna arrimo la xiriira qabiil. Mayna gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka wada Jenaraal Liibaan Cali Yarow use sheegay intii askariga iyo ka argan intiin dagaalamo qabiil iyo ku qaado doonaan tilaabo waafaqsan shareecada Islaamka, marnan ku tirsanaada doona ciidanka xooga dalka.
Saraakiisha iyo askarta waxaan ugu digayaa, askarigii ka qayb galo shaqo qabiil ama shaqo shabaab wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale, waxba ma dhaamo. Wuxuu qaadanaa sharciga ugu adag, xukunka ugu adag ayuu shareecada Islaamka aan waafajinaynaa.
Kulankiyan antiisu socdimay saraakiila ciidanka iyo guud ahaan ciidanka xooga dalka qaybta 60aad lankama hadnagay sidiiyon wadan howlgallada qorshaysan ee ka bacsadahayan haraadiga Al-Shabaab ee ka dhuumaalay sida tuulooyinka hoos ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya, iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo ka dheeraaday ku hadalowka muhiimada bulshada iyo in leta intayo helaan ciidan militari silan badbaadiyay dhiigyo iyo maaljo. Mayna saraakiila kala dardaaramay intayo ku dheeraadaan arrimo la xiriira qabiilka.
Haddii ay bulshadu kuu haysato qof yacni sargaal dhowra sharciga, ilaaliya xuquuqda shacabkiisa, bulshada ula jooga ilaaliya, ixtiraam leh, tusaale wanaagsan u leh u ah bulshada, waxaa tahay sargaalkii mudnaay oo ku habboonaay darajada garabkiisa saaran. Hadday bulshada meesha joogto ay kaa aaminsan tahay inaad sargaal ka shaqaynaya qabyaalad, sargaal ka shaqaynaya eex, sargaal aan la aamini karin, sargaal xog aan loo gey karin, asaga xog oo keenana aan lagu duuli karin ay kaa aaminsan tahay, waxaa tahay sargaal aanan ku habboonayn darajadii uu watay. Darajada garabka u saaran wax habboonaanteeda waxay ka imaataa ficilka uu sargaalka samaynayo. Waxaa kaloo muhiima iyadane, waxaa muhiima dalkan hadda aan joogno maanta maalinuu kaga baahan yahay male sargaal. Sargaalka uu baahan yahana waa sargaalka sida quman u shaqeeya. Sargaalka hadda jooga Soomaaliya shaqada koowaad oo laga rabo waxaa waaye marka koowaad inuu diidaa xumaanta qabyaaladda. Qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa xun tahay, qabyaaladdu wax fiican maahan. Inuu marka hore waxa uu ka shaqeynaya horta ay naqataa uu sargaalku noqdaa sida dharkiisa iyo darajadiisa ka muuqataa sargaal qaranka uu leeyahay oo qof walba oo Soomaaliya markuu arko uu ku farxaayo, u dacwoonayo, aan lagu tuhmaynin sinaan iyo cadaalad, aan lagu tuhmaynin cadaalad darra lagu tuhmaynin, lagu tuhmaayo sinaan, lagu tuhmaayo cadaalad lagu tuhmaayo. Maanta sargaalka jooga sideedaba haddii uu ka shaqeeyo qabyaalad, hadduu ka shaqeeyo runtii sideedaba waxaan rabnaa saraakiisheenna hadda halkan fadhido, ciidamada ama askarta magaalada jirto oo magaalada joogto waxba ma samayn karaan haddii og yihiin taliyaha in uusan ogolaanaynin qaladka ay sameeyaan. Sideedaba qof ama sargaal ha ahaado ama ciidan ha ahaade dhibaataynaya shacabka, in yar hal qof oo shacabka bulshada ka mid a ama xoolihiisa boobaayo, dhula la boobaa la sheegaaba, xoolihiisa boobaayo ama maxaa la yidhaahdaa qofkii dhibaataynayo dilayaba, waa inuu sargaalku markaas waa inuu sargaalku u sheegaa waxaas inay wax xun yihiin. Haddii uusan sheegin uu sargaalku yacni qofkii dhibkaas galay oo uu maxaa la yidhaahdaa dagaal ka shaqaynaayo oo dhimasho ka shaqaynaayo oo dhibaato ka shaqaynaayo, qabiil ka shaqaynaayo, haddii uu sargaalku ku fadhiistaa oo ku ogaadaa ama asaga laftigiisiba lala hoos soo hoos galaa, waxay ka dhigan tahay in uu sargaalku uusan ahayn sargaalkii qumanaay.
Gudoomiyaha darajada koowaad wuxuu sheegay ilaa iyo hadda taliyaha qaybta oo 60aad iyo taliyaha gobolka ama booliska ilaa iyo hadda report laga hayo ma jirto. Marka mar labaad anaa ku celinayo, waxaan leeyahay waxaan rabnaa askartii ka qayb gashay dhacdadii dhacday, waa la wada ogyahay, in la keeno. Cid laga yeelaya ma jirto.
Askarigii markuu ka qayb galay kadib baxsadaan ku qornay, fakad waaye, lama hayo, cid laga dhegaysanaya ma jirto. Sababtoo ah adiga yaa ku gaarsiiye horta askari inaad adiga fakad aad ku qortidoo baxsad waa dhahdo aad ruqsayso? Darajadaas ma gaarine. Waxaa lagaa rabaa askariga dhibkan geystay waa inaad keentaa. Taasi waaye. Ta labaad aniga aan rabo waxay tahay, waxaa ku badan gobolkan in Shabaab badan uu soo baxsado oo isoo dhiibo, qaarkoodna la diiwaangeliyo oo hay-adihii loogu talagalay loo geeyo, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay maraan, sistamkii la marsiiyo. Marka maalmaha markaan imaanay waxaan ogaanay xog fara badan, qaar isu soo dhiibay ayagoo hubkooda wataan, qabaa'ishooda ama xildhibaanu u yimid ama sarkaal ka tirsan dowladdu u yimid, aanan weli la diiwaangelinin. Cid laga dhegaysanaayo ama laga aqbalayo ma jirto. Qofkii lagu agtiisa lagu arko asagoo qof Shabaab soo baxsaday ama gurigiisa ku haayo weli uusan diiwaangelinin, wuxuu la mid yahay sida Shabaabka oo kale. Asna wuxuu qaadanaa tallaabada Shabaabka lagu qaadi lahaa aysan lagu qaadaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhinijay ciidanka kala dardaaramay intiyo ku dheeraadan dagaalamo ka arrimo la xiriira qabiilka, maynuusan ka baaqay intiyo ku shaqeeyaan horan socdowka iyo kumiro dhalka hanaanka dowladeed. Saas oo kaleed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidanka xooga dalka qaybta 60aad iyo haan Daraawiishta Koonfur Galbeed ka hambaliyey howlgalka indambooye ay ku suubiyeen deegaanada hooskooyo degmada Baydhabo, kaasoon iyo ka furdeen maxaabiis maleeshiyaadka Al-Shabaab inhiranay.
Ninka la rabo ummaddan ay ku hurdayso oo inay difaacaan oo cadowga ay ka qabtaan la rabaan adinka waay. Annaga waa dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaaho, laakiin waxaan rabnaa saraakiisha inaad isku noqotaan, aad shirtaan, aad wada hadashaan, aynan soo noqonin dhacdo dambe oo ummaddan dhibaato ku ah, aynan soo noqonin dhacdo dambe oo kala qaybiso ciidanka aad adinka xukumaysaan. Aa u sheegtaan ciidanka inay hal mid yihiin, ciddii isdagaasho iyo cid kastoo isqabsato aysan dhexgeli karin, ay xaq ugu leeyihiin inay kulligoodba soo qaqabtaan oo xirxiraan, laakiinse aysan kala qaybsan karin. Haddii marka saraakiisha ay intaas ka shaqeeyaan oo ciidanka intaas amar ku siiyaan, ciidan fiican oo amar qaato oo waajibkiisa gutaa la helaya. Annaga sidaan hore inkugu sheegay, howlgallaha socday maalin hore tillaabo fiicana la qaaday. Jenaraalka iyo ciidamada qalabka sidoo dhan isku dhafkoodii oo lagu xaqiijinayay deegaanadan Koonfur Galbeed howlgallo iyo dhaqdhaqaaq fiican in laga suubiyey, meel fiicanay maraysay. Maalinkii ugu dambeysay markii uu taliyaha qaybta aan la hadlay subaxii markaan soo kacay, Goofguduudaan joogaa uu yidhi, maxaabiisaan soo sii daayay, Goofguduud boodaay. Isla markii magaalada raboor kalaa nagala siiyey oo dad masaakiinoo lagu dildilay oo maxay ahaydee qabiil baa ishaysta la leeyahay. Waa same case, waa isleedahay, carqaladay ka mid tahay. Howlgalladaana lagu joojinayaa, shaqadan aan wadnaa yaa lagu dhabarjebinayaa. Wax isticmaalaya oo ka shaqaynayana Shabaab waay, adinka waxa fulinayana adinka waay oo qaybta ka ah oo loo isticmaalayo. Meeshii la rabay in taliyaha la raaco waa laga soo haray. Nin maskiinoo jid taaganaa loo tegey, waa la dilay. Kii taliyaha la jiray waa la wacay, waxaa la yidhi, annaga ree hebel ah, ree hebel yaan ishaynaa, maxaa meesha u jirtaa? Ninka askari ciidanba ma aha, waa ree hebel wax u joogo. Ciidanka wuxuu u baahan yahay inaad la hadashaan oo wacyigelisaan. Maxaa wacyigelinaysaan? Adinkaanba wacyigelisanaynba, adinka naftirkiisaan yaananba aaminsanaynba waxa aan ka sheekaynayn. Markay adinka warkuu idin galo oo aad ogaataan inaad ciidan qaran tihiin oo aad ogaataan inaad saraakiil qaran tihiin, markaasaa askarigan u sheegaysaan inuu askari qaran yahay.
Kulankun iyo kooya kureed markii howlgallo qorshaysan iyo wadaan ciidanka xooga dalka, kaas oona guutaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose lagu ku xoreeyahay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.